Kabaha lagu tusha ma aragtay?
Haa, birta.
La kala celiyey oo wiilkayga intuu guriga usoo ordo gundhus guriga iska yaalo qaato garabka gadaashiisa aga muday.
Haye, baashaas aad waa daran garan yaroo wax yaroo dhuuban saana wax yar usoo qolocota kabaha lagu talaa.
Haa. Marka
Bir waxa waa masiibo eh, waa birtaas qofkii gasha xataa waa maar maxaa la dhahay qofka aan teetanada qabin. Haye.
Ilaahay baa naga badbaadiyey horta, geeri naguma imaanina, dhiiggii baa gudaha u galaa la yiray. Marka tubbaa la geliyo laba feer dhexdeeda micnaha la dilaaciyey, garabka gadaalay ka gashay naaska hoostiisa laba feer baa la dilaaciyey. Anuu ma garanaya ee maxaan kuu sheega ay tubadii markaa la geliyay dhiiggii laga soo saaray sacadka waxay dhahaan waaqda miyay dhahaan, ma aqaano adiga, meeshaasaa la dilaaciyo tuba la geliyey.
Haye.
Dhiiggii baa laga soo saaray, alxamdu alshukr rabbilcaalamiin. Ilaahay hadda geeri naguma keenino, wiilkii hadda wuu noo caafimaaday, alxamdulilah, waa roon yahay.
Ma socdaa mase weli isbitaal uu ku jiraa mase weli waa dhaawaci?
Maya. Maya, dhaawac waa ka kabsada, waa fiican yahay, waa aroosay wiilku, waa roon yahay hadda, maasha Allah.
Maasha Allah. Marka ma lacag idinku sheegteen mase xukun oo waxa ku dhacay oo maxkamadeed?
Marka wiil Maya, xukun maxkamadda waxaa waaye waxa haddii lacagtii la bixin waayo xukunka waxa uu noogu dhacay ilaa iyo lacagtii laga helo inuu wiilkii xirnaado sanadii 7 bilood bishaan arka inuu xiran yahay.
Waa meeqa marka lacagta?
$14,000 waaye, 20,000 ay ka dhigeen. 20 kun baa nalaaga dhimay.
Yaa ciddaan habar gidir dhib badanaa. War ciddaan habarto dhib badanaa. Haye, 14,000 cid yaroo iska masaakiina. Idinkuma Galmudugaa la degtaan iyo habar gidir mase Puntlandaa la degtaan majarteenka iyo daris la tihiin?
Maya. Abaayo, Galmudug baan deganaya, degmada waxaan deganahay Xeerxeer, qaxootigaan deganaya.
Haye, waaba mooryaan caadiya ciddaan habarta gidir caadi maaha.
14,000 maxaa lagu rabaa? Soo 14,000 maxay ku rabaan?
14,000 wiilka isbitaaladiisii iyo daawadiisii, jiifkiisii, dhiiggaa gudaha u galay, birti lagu muday, odayaalla meesha fadhiya de anaga Soomaaliba oday baa dhibay mugdo.
Haye, aywad marka wiilka sooma caafimaadin, naag ma guursan?
Haa, wiilka waa caafimaaday.
Walaq walaq uu sameeyey bay.
Tol meeshaan ma joogo wiilkayga.
Haye, wiilka hadduu caafimaad, abay ifahansii, hadduu caafimaaday oo naag guursaday, xaaladiisa ay safe tahay, lacagtan kaloo la iska raba maxay tahay?
Maya, dhiigga waa qasab, dhiigga aad u lacag badanta.
Dhiiggii waa baayo dhiiggii waa
14-ka qaarkood waaba ku yareeyeen, ka badanaba sheegtaan kuwo qaar.
Haa,
Haye, reer ayaa la isfahane soysay Reer ayaa la isfahane, bahashu khasaare qayb ma jirta miya?
Kuwo 20 ku sheegta xataa waa arki jiray.
70 halaad baa laga dhigay lacagta, ifahan, 70 halaad markii la xaqay 20 ay noqotay.
Soy soy.
Haa.
20,000 oo dollar.
Waxay fahansiin reer ayaa lahu ayagu khasaare qayb ma laha miya? Yani lambarka ma taagnaha 14,000?
Maya, lix iyo labaatankii kun.
Warniyahow, 14 maya, haddii uu Daahir la hadlo ma taqaanaa?
Arrinkaas waa soo gabagaboobay ha wallah.
Waa la dhibaya Waa soo gabagaboobaysaa.
Abay, meel fiicana imaatay.
Midda kale Daahir soo ma dhihin aniga saacadka reer ayaa laha iskugu fiicanahay saan weeye.
Wiilka in la cafi doona u badan taha wallah.
Horta ciddaada sacada waa gob weeye. Habar gidir markii la dhaho cidda ugu gobsan baa ka dhalanay, ma fahanti?
Wallahi in la cafi doona u badan taha ha.
Laakiin waxaa noo daran odayga dhalay wiilka dhalay oo la dilay, cidda reer abti u ah kow, habarta wiilka dhashayna cidda adigu waxa dhanba Sacad un miya wax oo
Wallaahi arrinkaa Daahir hadduu galo lacagtaas in la cafinayo u badan tahay.
Dhinacyo wax kasoo galgalayaan ma jiraan miya?
Abaayo, hadda 14,000 oo doolar ilaa i laga helo wallahi inaan sii daynayno yiri. $20,000 ay ahayd lacagta, waa la dhimay. Odayaashii baa tiri walaalayaalow tol baa nahay, waa isku tiigsannahay.
Maxaa adigu hadda haysaa? Maxaa haysaa marka adigu? Maxaa raadiseen 14,000? Maxaa raadiseen marka meelaha gagasheen?
Meelaha haddii la galgalay 700 lacagaa la aruuriyey, odayaashii ay aruurisay.
700.
Aa, 700-dii
saddex iyo toban kun iyo saddex boqol.
Gabadha ku wareysanaya reer ayaa loo ogoya.
Aa, 700-dii
Maxaa baabarteen kula maxaa haysi?
Haa, midda kale adigu odayga ku qabo cunuga ma agoon baa?
Cunuga aabihiis indhaha biyo aaga furan yahay oo aragga dheer baa dhibaayo, gurigu iska fadhiya hadda wax shaqeeya waxaa ugu dambeysay 3 sano ka hor.
Qaaraan qaaraan ma laga qaadi jiray Oo reer Shabeelaha dhexdooda wax qaaraana tolka ma dhiibi jireen?
Qaaraan waa la dhiibi jiray, 3 sano asaaba guriga fadhiya ma oo indhaha biyaha aaga furmay.
Qaaraan haddii la dhiibi jiray, lacagta ee dadka qaaraanka laga aruurin jiray aawa lacagtii?
Dadkii qaaraanka laga aruurin jiray.
Qaraalaba reer ayaa la waaye garta waa u taalaayo.
Haa, lacagtii waxay dhaheen lacagtan waa tiro badan tahay, waxaan awoodnay waxaan bixin karna ma laha. Wiilkayga xiriga horta sanad iyo 7 bilood saasuu ku mutaystayba. Waa tol laciif ahoo faqiir oo waxba aan haysanino Oo sanad iyo 7 bilood wiilkayga soo 13 jir la xiri.
Daahir markaa la hadashay muxuu ku yidhi? Marka Daahir muxuu ku yidhi?
Cabdidaahir wuxuu yiri lacagta bar baan kaa bixinayaa, barka kalentana meelahaada u galgalo. Wiilka kaa xirtayna lambarkiisa luuqa iisoo dhig buu yiri, way ugu soo darsaday. Muddo aday 3 isbuuc baa laga joogaa baa malaynayaaba, 3 isbuuc baa laga joogaa.
Nambarkii ma u dhigta marka?
Haa, lambarkii luuq waa u dhigay. Intaan jawaab baan sugayay. Anigana qof iska culaaban oo iska xaamilo waxaa ahay. Jimco kastana wiilkay saldhigga dhexuu ku xiran yahay, ma aadi karo, waa cuslahay, tabaran ku aadana ma haysto oo maxay ahayd bajaad in la raaco waaye. Marka saasaa abaayo iska jirtaa, dhibaatadaasaa taalla meesha. Jimco kastana waa dhawaaqayaa.
Ilaahay horta ha kuu fududeeyo. Kowdhe beri markuu kaamirada soo fadhiisto. Midda kale, idinka xataa fadhiga inaa ka kacdaan waa hadduu ku yidhi waxna anaa bixinayno raadinayno, waxna keensada, waa inaad iisha qolol bay leeyihiin reer Shabeele. Ii kaadi Saliimo Geelaan wacaya. Ha, reer Shabeele aawa reer Shabeele ma hayaata nambarkiisa.
Waayo reer Shabeelle iyo qabiil Qabiil iyo reer Shabeelle waa kusoo daalaye.
Qabiil waa qasab walaal, walaal. Qabiilku waa qasab wey, waa lama huraan wey.
Wallaahi waa kusoo daalay sanad iyo 7 bilood oo wiilkayga meeshaas ku dhibaataysan yahay oo barbarare haddaa aragtid hadda beedkayga
Ii kaadi. Habarta waa leeda nuurta walaal, qabiilku waa lama huraan, waa ku qasban tahay geed dee fiiri markaad baahan tahay.
Waa ku qasbanahay laakiin hadday wax ii qabanayaan abaayo, mar hore wax ii qaban lahaayeen, mar hore wax ii qaban lahaayeen.
Bismillah. Qof kalaanba wacdayba, qof kalaanba wacdayba, yaa alla yaqaan.
Qabiil hadduu wax ii qabanaya wiilkayga.
Yaa ka tahay reer Shabeelle?
Abay, fiiri.
Yaa ka tahay Jiidle?
Arrinkaa waa dhamaanaya insha Allah.
Soomaaliya.
Aniga jidla ahay, jidle reer Caafow baa.
Jiidle reer Caafowa.
Haa.
Nuurtoy, sbiikarkaa kuu furan, kow dheh. Qolka Daahira lagaa maqlayaa, laba dheh. Wax TikTok jooga oo jiidlaa mataqaana reer Shabeelle oo jiidle ah? Jiidle mataqaana reer Shabeelle oo jiidle ah, jiidle?
Jidle ba jidle.
Reer Shabeelle oo jiidle eh miya? Reer Shabeelle oo jiidle eh?
Haa.
Walaalo, reer Shabeelle oo jiidle eh ma kasaay. Hadda maanta sidii fuustada siday usoo wadin adi daara calisoo inaa maxaa rabtiin ani fuusta inaa igelisin qoorta dhab inaa iga siisin miya?
Adee awalba habar xun oo sharmuta oo laga ka dhammaatay baad aheede Nuurtoy, hadda wax reer Shabeelle xataa mataqaanid?
War ani reer Shabeelle waa aqaanaa, laakiin jiiddo wax la dhaho reer Shabeelle ma aqaano.
Maxkamadda ma imaan kartaa?
Jidle dheh, jidle waaye, jidle ma ahan.
Jiidle ama jufle horta.
Jidle dheh, jidle.
Maxkamadda imow, kaalay maxkamadda imow, inkaar qabta Nuurta ma lagu fura, mas-uulaa lagu qabaa horta.
Jidle.
Yaa horta daayira arrintaas kusoo wadaay, anaa ku imaana baay.
Haye, kaale imow maxkamadda. Ha, mida isdagaalsan yihiinaa wacaa Saliimo Geele, anima cid aan cafinayo malaha. Nuurta soo qabayaa ashkey. Saliimoy, codkaa kuu furan, kow dheh.
Yaa waay.
Soy soy waaye, codkaa kuu furan, qolka Daahira saaranahay, kow dheh.
Daahir baan adduunku nacay walaala, meelaha kale iga soo wacay, iga goon.
Haye, muudkaan galay.
Inaa adeer arrinkan waa dhammaanaa insha Allah. Saacadna dad la fahmi karo waaye. So insha Allah waxaan rajeynaa xaaladaada iyo wiilkaaga inay safe noqoto insha Allah, biidni illaahi alkariim.
Ilaahay iidankiisa, ilaahay iidankiisa, insha Allah.
Mayma waa dhammaanaya, waa dhammaanaya. Saacad dad isqabsado waaye, xaalkaaga safe uu noqonaya insha Allah.
Marka wax la Qabiil qabiil iyo qabiil hadduu wax ii qabanaa, mar horaa wax lii qaban lahay.
War waa idin salaamay dhammaantiinaba.
Wiilkayga sanad iyo 7 bilood Qabiil qabiil uu jiro wiilkayga sanad iyo 7 bilood xabis laguma sii daayeen.
Mayma insha Allah waa dhammaanaya. May kolley meel fiicanaa imaatay, xaalkaagana waa la gelaa.
Shabeelle jiidle yaa waay, jiidle yaa waay. Soo ma ahayn jiidle muxuu ahaa?
Hawiye.
Alla maslaxo ciddeedi maahan.
Yes, maslaxo ideed waay.
Hadda Maslaxo waa la hawiye waaye de maslaxo.
Maslaxo. Okay, habarteeda hadda habarteeda heer Shabeelle eh, laakiin iida heer aabeeda waa jiida.
Jareer maahan. Haa.
Jidle reecaafowga waaye, waa sax.
Warayso marka gabadhan Nuurta Muudey warayso.
Baay, soo dhawow.
Macaanta waa kuu dhawaay Nuurta Muudeeyey, seetaa baa.
Afmaymay kula hadal afmaymay.
Fiicana abaay, gabadhaan af maymay makasay sidaa sug bal adi.
Afmaay ma kasaaye Nuurta Muude, ilaahay khayr ha ku siiyo. Qolkaada hadda kahor wiiloo wiilkayga 6 bilood uu xiran yahay.
Waa soo fuulay, ma garatay? Raashin baa i siisay, Ilaahay khayr ha ku siiyee.
Sax.
Weli wiilkii sidii uu iiga xiran yahay, tol iyo qabiil waa kusoo daalay. Intaas baa Soomaali weyn dhex socday, fiidiyowgayga aan soo dhigay.
Ada gabadhii Boosaaso joogta miya?
Gaalkacyo, Gaalkacyo. Wiilkii uu ka xirnaay waa Beesaluul oo beedkeedaan soo galay, waa baayo TikTokkeedaan soo galay.
Hadee raashin hadhiin 600 iyo something aan kuu aruurinaya, haye, ku soco.
Yaa.
Haa, maxaa tiri macnaha inta maadaama laba cisho nagu soo laalaabatay, macnaha raashin aan u dhignay gabadhaaneydo.
Abow abow.
Ilaahay khayr.
Sax waay.
Raashinkii 600 ayadoo la siimee tiri raashin bisa ii dhigtay. Midda kale, mugdiga maxaa u gashay Nuurta markaa aragtay kaa iftiinka tag?
Maya abaay, dhagaysa, mugdi ma gelina, faynusa ugu xune. Mugdi ma gelina, 300 iyo waxay ii aruurtay.
Hataa si fiican kuu arkayn hadda ma ku aragnaa?
Okay, suga hal mar. Abaaye.
Wejigaaga ma ku aragnaa ba? Leerka shid, leerka shid.
Adiga sug, aramahaaga waaba lagu jiraaye.
Wejigeeda ma taqaanaa? Ku soco.
Yes. Waa aqaanaa hooyadan, waa aqaanaa.
Haye.
Gabar oo boqorada la dhahayo qolkeyga ay soo qabsatay, 600 iyo something aan u aruurinay.
Abaay, 300 bay ahayd, dhagaysa Nuurtoy.
Hadalka ha dhamaysatee sug.
360 bay ahayd. Abaayo.
Hadalka ha dhamaysato, hadalka ha dhamaysato, sug.
Haye.
Kadib u jawaab.
Okay, ka bacdigiisa gabar Malabey la dhahay iyo gabar Johorada la dhahay gabadhan gacanta u saarnay shalay maadarad hataa aramaheedaan ku dhex jirnay. Johorada waxay dhahday aramaheeda gabadhan waa lagu jiraa, waana 14,000-na ma aha, $9,000 iyo lacag aa laga rabaa.
14,000 oo doolar waaye.
14,000 oo doolar waa laga soo heshiiyey dhahday Johorada. Haddaba hoosay ii joogtaa, waa joogtaa hoos.
Jahooradda ubax soo tuura ama wax soo qordha soo qabtee jahooradda.
Johorada qarsoona ugu qoran.
Jahooradda qarsoon.
War ninka lambarkiisa waxdaa daartiin, lacagtaasaan hal xaba kama tagayuu yiree. Ninka lambarkiisa waxdaa daartiin waa hayaaye.
Jahooradda waa tanaa.
Okay, Johorada qars aaw.
Sug, Abuukaraan dejinayaa. Jahooradda waa tanaaya.
Ah, Johorada qarsoon.
Jahooradda Ubaxa ku soo celi, ubaxa ku soo celi qalbiyey. Shuushu waa soo qabteen waan gistiga ku arkay. Jahooradda ubax ku soo celi abaayo. Sida jahooradii. Hees ma ahaan jirino.
Waa soo celisiya, soo saar, haa, waatan.
Ha, waa tana, ku socda marka muudka idin gale.
Okay, jooradda maamadii waaye gabadhan oo adi darad aa dhehaysa oo miisaanka aramaheeda noo sheegay oo dhahay maamadan maa wax loo qabto.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam, waa kaa qaadnay.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Welcome jahooradda.
Waa dhowaa dhammaan, waa idin salaama. Horta gabadhan marna waa dumaashiday, marna waa ina adeertay. Gabadhan arrinkeeda Nuurta Muudey baa ii keentay.
Maasha Allah.
Arrinkii waa galnay. Arrinkii annagoo ku jirno oo intii laisku imaado tolkii fariistay oo kiiskeedii go'aan laga soo qaatay baa wiilna noo laga dilay Gaalkacyo January.
Waan gartay.
Wiilkii markii la dilay oo kiiskii qayb ka ahaa, hooshii qayb ka waday baa noo laga dilay. Wiilkii hooshiisii baan galnay, micnaha meed markuu dhaco qof naftiisa dhanaa go'day.
Waa ogaa wiilkii la dilay Haa, oo filjeerka ku jiro isla subaxii la aasay. Waa xasuustaa.
Haa, marka wiilkii hooshiisaa galnay, nabad sugid iyo orod iyo waxa iyo wiilkii arrinkiisii waaba laga fariistaba runta marka laga hadlo. Marka alxamdulilah, horta waa lasoo helay wiilkii ninkii dilay. Markii laga soo taga annaga haddana dib baa iskugu laabanay. Shalay ma ahee daraadaa ka hadlaynay in muxuu ahaaye wiilkaas lasoo deeyo. Soomaalina dhaq waxay leeyihiin hadda ninka sacadka ah markuu dhib geysto 60% sacdaa bixiyo, mise been waay?
Waa run.
Inta kalena waxaa bixiso like Habar Gidir guud ahaan ama lafaha hoose markay dhib geystaan boqolkiiba lafta hoosaa bixisa 60, 40-ka kalena waxaa bixiyo tolka kaleento soo haro. Marka wiilka ciddiisii, sorry akhe.
Sooladu waa fogaatay Miami.
Wiilkii ciddiisii baa dib u guranaya, ma fahanti? Arrinkii markaa galnay oon dhahnay, ragow, maxaa arrinkaa loogu fadhiyaa?
Waqtiga carruurta waa nagu qaatay. Haa, anigaba markaas saan oo kale u hadlayo waa markaan aan dhar soo siiyo waay. Haa, iskala bixiyo.
Tooshka xoogaa kor iyo
Marka waxaa dhaheen anaga, marka waxay dhaheen lacagta 14,000 waaye, 12,000 anagaa iska bixineyno, $2,000 extra nagu eh ee ma qaadatay?
Zaynabna tiimkiina miyaa Zaynabna?
Aniga 2,000-dii doolaraa qaatay, ma fahanti? Soy soy.
Haye.
Marka waxaan ku dhahay aniga 2,000-daas doolar waa bixinaa, laakiin shuruudaa ku bixinaa. Shuruudda aa ku bixinaa waxay tahay wiilkaas inaad tagtaan, gogol gashaan, lasoo heshiisaan cidda, bil walba inaad $1,200 bixinaysiin. Markaa arkay inaad wiilkii banaanka keenteen, aa ani labadeeda kun soo diraya. Laakiin hadda anaa ani 2,000 soo diro, wiilkii banaanka aa keentaan, berina aa ka seexataan oo haddana wiilkii meeshii lagu celiyo, macquul ma ahan.
Macquul ma ahan.
Haa, alxaasil annagaa isku naqanay, annagaa isjiijiideyno. Shala ma ahee daraata koolaa saas u wada saarneen oo aan aga hadlaynay wiilkaan, laakiin maamadii wiilka dhashay waxayba dhib ku dhigtaba, ibtilo ku dhigtay. Okay, sorry, I will bring you on. Sorry. Maamada waxay dhib ku dhigtay waxay tahay iyadoo tolkii oo muxuu ahaaye soo waraysanin oo tolkii meel xaal intoo wax maraa dhihin way soo orday TikToka imaanay. Walaalayaalow, Soomaaliya ma TikTok magaa la iskaga bixiyaa?
Waaba midaan fahmi weynaba.
Bilooda wiilka xiran yahay, habar wax ka xiran yahana dareemi kartaa dhibaatada meesha taalle.
Wiilka fiiri, Wiilka adaa dhashay.
Soo ordaysa haddaan kusoo ordana waa ii gare.
Fiiri, adaa dhashay. Fiiri, Soomaalida haddaysan runta la isku sheegin, Idhegayso, idhegayso Caasho.
Wiilka iga xiran yahay.
Meeshaan TikToka
Hadduu tol jira wiilkayga meesha iiga xirnaan lahay, dhibaatada taallaa meeshaas ehe.
Idhegayso, tolkan TikToka jooga tol aa wax u dhiibateen ma ahane, cid aad qasab ku leedihiinna ma aha. Tolka aad wax u dhiibateen waa tolka magaalada kula degan waay. Tolka TikToka joogo tol aad wax u dhiibateen ma ahan, waa dad asxaan idiin samaynayo.
Sax waay.
Qofka hadduu kula hadlo maanta idinla hadla, isla berina hala soo furo, ma soconayso. Waa in lagu soo baaraa, waa in lagu soo xaqiijiyaa, waa inuu saldhiga cunugu ku xiran yahay la tagaa, waa in labada dhinac odayaashii laga wada fadhiistaa waay. Idinka waxaa rabta waa soo gelaysaa, nambarkaa sheeganaysaa, lacagta kusoo dir, waana kaa baxeeno. Yaa idin aaminaya marka?
Aniga habar dhibaataysan baa ahaye oo wiilkeedana meeshaas uu ku xiran yahaye. Maanta ana digdigasho iyo meesha anayda ma imaanin waxa lagu siiyo wiilkayga meeshaas iiga dhibaataysan.
Zaynab, haye, ubaxa soo tuuratay ma kiiskaana la socotay?
Walaalayaalow, hadduu qabiil jirane mise tol ou jirane mise wax lii qabanayo, intaan horta sanad ee wiilkayga meesha kuma dheeraada. Ninkii aqli le mise garaad le mise wax garanayo yaa maskaxdiisa hadda wuu soo xisaabin karaa intuu wiilkayga meeshaas ku jiraa. Ay haddii wax lii qabanayo, tagtaaba iskiiga soo orday, tigtaaba iskiiga soo orday. Ana meesha haddaan imaadana dan baa i keenta mooga. Horta hunguri aan cuno iyo maxay aheeday, meesha wax ka qaada caawa wax lagaa siina iyo meesha uma imaanayo. Dhibaata i hayso, hooyo dhibaataysan baan ahay. Maanta inaa maanta liigu degdegto lii dhaho TikTok bay kusoo ordaysaa, TikTok, TikTok, horta dhiig laguma bixiyo. Maxaan kuu sheegaa, yaa Soomaali Maxamed yaa muslimiin hey, horta meeshaan usoo fadhiista aniga, ma garateen? Muddada hadda laga joogo qolka Nuurta mudday laga joogana 6 bilood, wiilkayga sanad uu xirnay. Muddo waxaa kasoo wareegatay 7 bilood baa kasoo wareegatay. Intaas hadda maxaa lii qabtay? Haddii Google la dhigay Google maxaa kasoo wareegtay? Maxaa laga
Intaas maxaa lagu qabanaa? Anagaa wiil 20 jir oo maanta xanuunsaneen na laga dilay. Walaale macaane, wiil baa na laga dilay. Wiilkaaga waaba nool yahee, meelooba ku jiraa. Anaga wiil 20 jira oo muxuu ahaaye qurux badan oo cizi iyo sharaf leh oo wiilkaaga dadkii uu ordaya ka mid ahaabaa na laga dilo, nafta la dhaafiyey.
Waa la ogyahay tii rabbina horta way ku timid.
Hadda waayahaye, hadda waayahaye, fiiri In adeer markii gasar la dhaho ninka la dilo waa reer Bulow.
Alxamdu rabbil caalamiin.
Dadka ordaayo oo hoosha wada oo dadka riixaayana waa reer Bulow. Adi waa og tahay mise beenaa sheegaya?
Waa sax.
Ina adeere macaan daraada u dambeysay Goodi iyo Cabdiwaahid waxay dhan hadda haddaan wiilkaas banaanka keenno waa la dhuusiinaa, Shabeelaa la geynaa, anagaana noola qabsanaa, magtina $14,000 waa.
Waa macsaa dhuusinaya gaari saaraya Goodi. Waaba
Hadda saasaa la leeyahay. Annaga maxaa sameynaa? Ana qurbaa joognaa, waa hadalnaa oo taleefon baa dadka la hadalnaaye. Hadday dadkii dib u gurinayaan oo dadkii wiilka dadkuu ka dhashay ay cabsanayaan, ilma adeeradiisa hadday cabsanayaan ee leeyihiin annaga dhibaa nooga imaanaya inaan wiilkaas soo dayno, annaga maxaa qaban karnaa?
Ninkaas waaba nin inkiray oo maxaan kuu sheegaa ay lacagta asiga aruuriyey xitaa alaankaas meel uu kusoo sheegi la'yahay. Haddana waa la wici karaa, waa la weydiin karaa wixii lacag u aruuriyey asigii mid la dhashay ninkii i qabo adeerkiisa ah. Gaalkacyo waa naaga baxay horta. Halkaas wuxuu kasoo jeestay Dhuusamareeb uu kasoo jeestay. Wiilkayga haddii wax loo qabanaa mar horaa wiilkayga lacagta inta la aruuriyo laisku daro, cadaaladnimo ay jirto, lacagta inta la geeyo tolkii hadal fiican maxaan kuu sheegay naga haystaan oo wiilkayga dhanka uu ka dhashay hadal fiican ciddan ay ka haystaan, mar horaa wiilkayga banaanka loo soo ma jirto.
Alxaasil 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 Ina adeeray, annaga haddaa reer Bulona waa ku jirnaa hoosha. Ilaahay baa markhaati iiga eh. Qoraxdan dhacaysa Allaha iga dabrida haddaa kelmad been ku daraayo. Shalayaa la hadlaya Mahad Cumar Caagane. Waxaan dhahay nimayo waa ballansaneen weekendigan inaa isoo wacdaane, maxaa haysaan?
Wuxuu dhaha wiil walaalkeeyaa qaliin galay, isbitaal baa ku mashquulsanaa, nimankii isbitaalka igu imaadeen, waxaan go'aansanay inaan jimcihii dambe kusoo wacno oo warcad ku siino. Ani ma ka fadhiyo, Ilaah baa ila og. Mii fahmaysaa? Wallaahi waa habeen iyo maalin baa ku dheganaa marxuumkii intoo dhimanina saasaa ugu dheganaa. Markii asila dilna annagaaba qalbi jabnay oo muxuu culays badan dareennay. Marka ina adeer macaaney, hadday ku caawinayaan Soomaalidan ee ma kaa bixinayaan, ani ma kaa hor istaagnay, laakiin ani ma ka jiifi wiilka, ani ma ka jiifi, siduu Ilaah ila og yahay waaye, ma garat?
Macaane, Ilaahay hadda haddii laga cabsado oo runta isku sheegna, Jawharaday, waaga gugasha la dhigay maxaa ka soo wareegay gugashii?
Dee wiilkiyaaba la dilay, fiiri.
Maxaa ka soo
Gogasha November Fiiri, gogasha waxaa la dhigay December miya, sanadka dhammaadkiisii horaa la dilay, aa la dhigay January bilowgeeda labadeedina wiilkiyaa la dilay.
Waa la dilay, waa ogahay.
Allah u naxariista Abu Salmaan.
Ilaah u naxariisto, Ilaah u naxariisto qabrigiisa Ilaahay.
Wax u dhexeeyay maba lahaanba, ina adeer maca, wallaahi oo bilaah oo tallaahi waa ku jiraa arrinkaas. Ilaah baa markhaati iiga eh. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Ilaahay ila garab galo oo Ilaahay subxaanahu watacaala ii saqira inuu wiilkaaga bannaanka imaado. Laakiin ina adeer ha u malaynin haddaa kaa aamusana ani nambarkaaga ma haayo, been makuu sheegay. Gabadhii aan lambarkeeda laga soo xiriireysana ma raba inay adi dhexdeena inuu qof ku jiro. Haddii aad lambar toos ah kaa haayo, ani markaa wada hadlayna waa ku keeni lahaa meesha, dhegtaada wax ku maqli lahayd. Gabadhin waa u sheegay, waxaan dhahaa maamada lambar laga helo isii, ma isiinin lambar adi lagaa helo. Ani marka ma raba wax dhib annaga noo yaalo in qof kale inta aan soo dhexgeliyo ma rabo. Ada hadda lambarkaaga luuqa ii soo dhig, markii ugu dhowdahay oo aan isku imaano oo waa ku soo saaraa koolka arag. Ani iyo goodi daraad waa isdagaalnay, tii dheeraadaa naga dhex dhacday.
Hor ninkaas ani saldhigga maxkamadda laftirkeeda uu nagu inkiro, yiri ninkaas aniga maanta waxaan isku nahay male, lacagtaasaana laga ordoyaa. Lacagtaas haddii midnimo jirta abaayo mar horay bixi lahayd horta oo cadaaladnimo.
Hadda waxaan ka shaqeynayna waay.
Hadda soo laguma dhihin geeriyaa soo gashay. Maamadu see wax u fahantaa? Yarkii gartaadii ku jira soo maaha wiilkii la dilay? Ani xataa waa aqaana wiilka TikTok joog, yarkii la dilay Kaalkacyo lagu dilay.
Sax.
Gaalkacyuu ku dhintay, waa ogahay.
TikTok ayuu soo geli jiray because waxay ku tiri dilka wiilkaagii geystay xarigiisuu nala qayb qaadanayay, asagoo gartii nagu jira waa la dilay. Haddii marka geeri soo gashay arrintu way isbedelay, ma fahanti?
Haye.
Oo taadi waa la ilaabayaayo, mar kastaba wixii oo markaasi soo cusboonaada unbay Soomaalida ku mashquulaan. Marka yarkii oo wiilkaagii dacwadiisii ku jiray oo Kalkacyo la joogay oo Soomaalida weliba qurba joogtada ee damiinata, anaa aqaana yarkaasi, Allaha u naxariisto. Ramadaankii bilowgii January miya dhammaadkiisiyaa la dilay miya mise dhex bartamihiisii?
Labadeeda January second la dilay.
Weliba Markaas fiiri, markaasuu TikTok ka tegay, masaajid uu socday weli markii la dilay.
Sax.
Ma fahanti? Isagoo weyse qabo gurigiisa ka baxay oo masaajid asagoo u socdaa dhexda lagu dilay. Isbitaalka markii la geynayo meedu ahaa, isla subaxiina waa la aasay, taa anaa. Marka gabadhan hadda isku darsada, meel isla soo meel dhiga, markii wax lasoo qaban waaye kadib noo soo laabo. Ceeb miya?
Ceeb ma aha. Geerida ka bacdi Hadda gabadha waa isku soo laabanay geerida ka bacdi.
Bes marka. Hadda marka iyadana garay leedaha, waxay ku tiri nambarkaaga maana haynin, hadda nambarkaaga luuqa u dhig, waa ka uu ku weyneeyey. Nambarka WhatsAppkaaga luuqa u dhig, magaceeda ku dhufo, qofka la joogo waa caawi maamada. Gabadha la joogta ama wiilka la joogo waa caawi maamada. Gabadhan jawhaaradda aan kuu dheereeyey ku dhufo, WhatsAppkaaga luuqa ugu dir. Middaas Seynab la dhaho ubaxaa soo turtuurinaysa, maxaa wade khayr qabto Seynab?
Aramahan haddii dhammaato niyow nin shambaraa meher iga qabo kowdheh meherkayga igu soo qaad.
Haa. Sugde Nuurtay. Nuurtay sug, Nuurtay sug, ani ad waa isla joognaay, sug. Seynab hadal.